Kuwo badanoo kommentiyada soo qorayaa jira. Warragow, runta aynu isku sheegno, midda aynu kawaanka saarno mustaqbal liyow kama dhigano. Hadda kuwo badan oo isyara gegeejinaya oo isgegeejinaya oo isyara adkaynaya waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, alla maya, maxay ahayday, ka daa halkaa, ka joog. Yani kuwa u ballansan date bay leeyihiin, kuwa u ballansan, kuwa taleefanada ugu jira oo u ballansan. Marka waxay isleeyihiin wuu idinka kala daadinayaa, wixii buu idinka kala daadinaysa oo idinka kala tuurayaa bay isleeyihiin, wuu idinka kala tuurayaa bay isleeyihiin. Anuu mid baa idiin sheegayaa marka, gabdhayow, dhaqankiina ilaashada. Xataa haddaad sinaysanaysaan oo aad wasma tegaysaan, mugdiga ku gala hawshiina. Wallaahi bilaahi watallaahi, taasaan idin leeyahay, mugdiga ku kala goosta. Yaa ku arkaya? Cid Ilaahay unbaa dembi ka gashay, cid kale dembi kamaadan gelin. Ilaahay unbaad markaa dembi ka gashay. Laakiin marka bulshadii oo dhan ay ku ogaato inaad naag dhigdhigataa oo sharmuutaa oo maxay kaalixada aad tahay, dee ninna walaalle kuu imaan maayo, aabbaha kaasoo doonan maayo. Leeyahay ow, taa markaad berri xaraysatid sariirtaaday nin kale keenaysaa bus dhahaya. Laakiin markaad mugdiga ku rogtid oo hoosta mugdiga waa la wada dhiiqaystaa. Naag adduunka fiiri, adduunka kama jirto. Ragga dumarka keliya ma aha dhilooyin, rag qaar waxay waa dhilooyin. Ninka naag u galmooda ama naag la tunta isaguna waa dhilay iyo dhilo, labaduba dhilooyin weeye. Ragga maxay ahayd meel walba galaa ee meel walba la gala, muska gala ee aan meel ka leexan, waa isku mid weeye, waxba kuma kala duwanaa. Yaan laydin dhihin gabadh baa ceeb leh. Ninka ragaba ceeb waa leeyahay. Yaa u diiday ninka ceebta? Yaa u diiday? Cid u diidaysaa ma jirto ninka ceebta. Gabadha ceebtu say u qabatuu ninkana u qabtaa. Soomaydaan garan, gabadha say ceebtu u qabanayso buu ninkana u qabtaa. Dadka markaa leh yacni ceeb weeye, waa ceeb, maxay ahayday, dumar unbay ceebi qabataa. Rag iyo dumarba ceebtu waa qabataa. Carwakaasi ninku ha isqaawiyo hadduusan ceeb lahayn, ha isqaawiyo, dharkaa iska dhigo, cawradiisa ha duubo hadduusan ceeb lahayn. Carbal wakaasi cawradiisa ha duubo. Ninka raga ma duubayo dee, ma ogola inuu duubo, mana duubayo, ma doqon baa. Laakiin naagtu way u fududahay inay duubto. Garan maayo, shaydaan baa dumarka 90% ku shaqaysta maskaxdooda. Anigu marka waxaan leeyahay, yacni maalin walba, maalin walba wax kastoo aad soo bandhigtaan, anigu halkanaa idin dhabacanahay, waan falanqaynaya, xaabaan idinka dhiganaya, waa idinku shidanaya. Waayahay, dadka ee ii soo qoraya Jabre iyo Lu baa lai soo qoraya, labadan iga tuura, dega nijaas yahay. Dega soo qorayaan la hadlayaa oo lifeka waa ka baxaya mar dhowe. Dadka soo qoraya Jabre iyo Lu, Luzina iyo Jabra idiin sheegaya inay mar labaad iswasaan bay rabaan. Markii hore isla waayeen, hadda sibay isugu musuqmusuqayaan. Waa aragay ribostiyada dhacaya, dhugta dhegta, wax yani waxyaabaha sida laisula leefeeyo. Markii hore laysku waayey, laakiin markan jaaniskan leefleef badan baa socda. Arrintuna waxay yani ka bilaabantay oo ay ka bilaabantay qoftii Habi ahayd iyo Kashka xiriirkoodii markay isku soo noqdeen. Waayo Kashka ninka la yidhaahdo qoftan Luzina buu la sheekaysan jiray, waa XTC. Jabrana wuxuu xiriir la lahaa Habi. Labadoodiina waa kala tageen. Labadanna xiriir baa ka dhexeeyey, iyaguna waa kala dhaqaaqeen. Labadaa kale yacni labadanna waxay rabaan inay kuwa bareejeeyaan. Midda kale aan midna idiin sheego, labadooda yaa maanta damay? Luzina iyo Jabra yaa dan qaba? Luzina dan qabta. Luzina maanta 300 oo qof baa daawanaysay. Wallahi oo bilah, saaka qolkeedii baan galay, 300 oo qof baa daawanaysay. Iyadaa rabtaa inay mataqaanaayay ku kala kacsato TikToka oo yacni la hadal hayo. Luzinana waxa ay rabtaa inay qac kaga siiso Habi.
Habi Axmed iyo Kashka iyo inay qac kaga siisay rabtaa, ay ka cadgoosato. Arrintaasay ka shaqaynaysa. Dantuna yani yadaana dan qabtaa, yadaa dan qabtaa. Ninkan Jabraha shalay dhowr iyo toban kun baa daawanaysay qolkiisii, waa tiisaa ugu dul wareegaysay. Marka Jabrow, adiguna iska ilaali naag shalay kulahayd lagaroona weeye, waa sidan ku caayaysay, waxba aan kuu reebanayn, inaad maanta isku soo dhistid. Maalina ha ku caydo, maalina ha ku ammaanto, layskuma soo dhiso naagaha noocaasa, layskuma soo dhiso naagaha noocaasa ee maalinka ay danta leeyihiin dantaada kuu soo raadsada, maalinta kalena yacni waxba aan kuu reeban waxba. Aduu shalay maadan lahayn dhillaa taa. Hadda fiiri, isagu shalay ma dhihin waa dhillo, waa sharmuuto, ma dhihin. Hal caya oo uu yidhi maysan jirin. Iyadu laakiin waxba maysan reeban oo waxay lahayd waa khaniis baad tahay, lagaroonaad tahay, naag bay kugu tilmaamaysay, wax walbay kugu sheegaysay. Yacni maanta marka ayaysan jaanis kugu helin. Anugu aniga walaalkay baa tahay, nin dhalinyaro iyo walaalkayo, maxay ahayday, saaxiib marna saaxiibkayaa tahay, talaan ku siinaya niyow, aan kaa weynaya, talaan ku siinaya. Shalay naag ku caayaysay oo maxay ahayday ku aflagaadaynaysay, dib maanta yaysan dan kaaga yeelan. Waa ujeeday shalay oo dhan sidaas inay kugu dul wareegaysay, adiguna aad iska isagiina awaduba galayba, waa isbadbadiya, loolay loolay, waaba hadli kara waaye. Isaga qudhiisu wuu rabaa inuu yacni qofta damaaci baa ka hayo, waa yara jecel yahay, laakiin waxaan ku leeyahay war jacaylkaaga liq, inkaana kugu dhacday, liq jacaylkaaga iyo waxaad qabtid. Qoftani kuma rabto, danaysata weeye, waa player weyn wey. Ragga TikTokga jooga midaysan shukaansan ma jiro. Sakariya Oji baa ugu yaraayo, $25,000 bay ka cuntay oo way soo shukaansatay, way buris. Kii ugu weynaaye ay soo shukaansatayna Darwiish 50 buu ahaa. Yacni ragga TikTokga jooga nin aysan Khaalid Mullay 500,000 dam ka siisa ay ka cunto oo maanta aan ooyay albaabada ii xidha taagan. Marka adigana yacni yaysan views kaa dhex raadin, yaysan kaa dhex raadin attention. Way dantay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 300 oo qof baa daawanaysay maanta, dadkii oo dhanna way naceen. Awal horena yacni waxa dadka share outka ugu faraha badan waxaa sii jiray Dayaxdan Nuurshay ku heli jirtay. Markay caydo bay dadku fiirin jireen. Dayax Dalnuurshana muudku ka galay, waa yasay. Hadda Dayax Dalnuurshe ma ogolaanaya inay intay Lusina la hadashay "Dayaxow, iga raalli ah oo aynu heshiino"? Ma ogolaanaya? Wallahi uusan u ogolaanayn. Aniga naag shalay i caayaysay oo shalay khaniis igu tilmaamaysay oo wax walba igu tilmaamaysay, never ever in aan soo dhoweysto. Nin go'aan adag baan ahay. Ma beentayba? Hal been haddaan sheegay, waa been baad sheegtay dhaha. Luul gabadhaasi anigu ma aflagaadaynayo, waxaa kama sheegayo, laakiin danbay leedahay, danbay leedahay. Codod inay duubataa, ma codod kaa duubatayaa, ma maxay? Adoo leen marka labada qof xiriir yeeshaan way isu ooyayaan, way isu calaacalayaan, taleefonka iga qabay isu qorayaan, dhunkashay isu dirayaan, hadday rabaan iyagoo shower wada qaadanay isu dirdirayaan. Yacni waxyaabahaasoo dhan baa la wada wadaagayaa. Nin iyo naag isu kaansada waxyaaba badan baa dhex maraya. Marka is ilaali niyow, nin caanaa tahay, is ilaali. Anigu meel fog baan ka fikiraa, waayo shalay markii uu ka dhacayay, uu muudka kaga jiray, iyadu kama xishoonay, meel walba way ka caayaysa. Markaasna waa lagu shaqaysanayo, nin Khaalid la yidhahdaa ku shaqaysanayay. Maanta markay Khadiija Mullo isku soo dhaceenna, inay adiga hoosta kaa soo gasho, ay kuu timaado, yani waa kugu dulinimo, waa kugu dulinimo, waa maangaabnimo. Shalay meeshaad joogtay ead u nacamlaynaysay aad baa la yidhahdaa. Waxaan kaloo u jeediyey, waxaan u jeediyey iikaadiya sawirkiisii soo saaree.
Maqashaan? Waxaan u jeeday Farxiyo Oromo. Farxiyo Oromo ii soo hadhay. Farxiyo Oromo gabadhii Luusina ahayd baryaysa oo leh, "Luusina, waa halkan iga gaadhsiiya. Luusinay walaalle, cafis baan ku weydiisanayaa," isagoo leh baan u jeeday. Farxiyo Oromo Luusina way ka adkaatay, wallaahi way ka adkaatay, oo bilaahi way ka adkaatay, oo tallaahi way ka adkaatay. Waadna isdhiibtay. Meeshii aan shalay kaaga digayey ee aan kulahaa, war ka joog Xuseenow, war goodoon haysgelin, war dhallinyarada Tiktokarada iyo gamerada ha isku wada dirin. Maanta waxaad rabtaa oad u leefleefaysaa. Waxaad aragtay in iyada iyo Jabra ay isleeleefayaan. Waxa kaloo aad aragtay in mataqaanaayay aad go'doon tahay. Waxaad kaloo aragtay waa dantay Donkaarle inaad la heshiisay baad aragtay, ood yani iyada idiina la heshiiy buu isleeyahay. Cawaannimadiisa gabadhuu shalay caayay oo u lahaa Telegramkay taallaa, oo u lahaa maxay ahayday dabaqyaa u dhisan oo Telegramka fideoyadeeda yaalla, oo uu hooyadeed caayay buu maanta cafis weydiisanaya oo leeyahay, "Iga raalli ahaw." Midda kale, hooyadu wasahan qalbadda ee Oromada ka ah ee yibirka ee baahan ee midgaanka, war sakhraanka sakhraanku dhalay dhaqan buu leeyahay. 5 maalin heshiiskiisu ma joogo, maalinta lixaad buu kaa soo ballaanaya. Wuxuu rabaa 6 maalin inuu ku qadeeyo, uu geemamla ciyaaro, uu ku qadeeyo, maalinta toddobaadna uu ka soo ballaariyuu rabaa. Anigu waan fahansanahay, anigu waan fahansanahay. Wuxuu rabaa inaad geemam la qabsato. Waa runteed Lucina markay tiri intuu WhatsAppka kaa soo waco, Snapka kaa soo wuxuu dhahayaa, "Shalay waan cabsanaya, iga raalli ahaada." Waa runteed wallahi, ciduusan ku dhihin ma jiro. Anigagaasu igu dhahaa, Jabrahaasu ku dhihi jiray, Aarka Sanaag buu ku dhihi jiray. Mida kale, Aarka Sanaag isagoo cabsan buuba wici jirayba oo dhihi jiray, "Suldaan, isoo wac," inuu cabsan yahay. Yacni qof dhaandhaana wey. Gabadh yarayda la ciyaari jirtay Amiish waa caayey, Samiixa Khaliil waa caayey, Iqra waa caayey. Gabadhii muxuu ahaayey gameradii TikToka ragga warkooda badaa, hal nin oo ay heshiis ka yihiin ma jirto. Don Carlo oo demay, oo isaguna demay, oo 200 oo qofi daawato, oo soydiina ka burburtay, oo demay, oo anugu aan share outka u samayn jiray, Doon Madaxii baa hadda isaguna wuxuu is yidhi, bal xaaladdu jiq bay kugu tahaye. Fiiriya, aan mid idiin sheego. Don Carlo oo geemamka ciyaaray miyaad arki jirteen? Doon Madaxay oo game ciyaaray miyaad arki jirteen? Don Carlo geemamkii dib u soo celiyey. Sababtu dib ugu soo celiyey wax kale maaha, meeshii baa ka dantay maqaaxida yarayda uu shidan jiray. Anu maqaaxidaas anaa laygu qadayi jiray. Maalinka aan caayo oo aan ka soo hadlo, maalintaasay qadayn jireen oo lagu dhufan jiray. Wallaahi, wallahi, haddaan ka aamusay oo aan mud ka galay, nimankiiba san bay yidhaahdeen. Soo marka waxaan idiin sheegayaa, Abwaan Xorow, Abwaan Xorow, waa runtaa. Waxaan idiin sheegayaa, labadoodiiba hadda dantaa isbiday, dantaa isbiday inay game wada ciyaaraan. Weliba Oromka nool dhibaatada haysataa waxay tahay, xalay laba diyaaradood baan ka dilay. Qol gabadh Ugaadeyna leedahay baan ugu tegey, gabadh Ugaadeyna qolay leedahay baan ugu tegey. Laandhuhu baan nidhi aanu ciyaarno. Laba diyaaradood baan ka dilay. Gabadhiiba qolkiiba dadkiibuu ka wada blockay. Anigii waa iga tuuray. Cadnaan oo markaa join soo yidhi block buu ka saaray dadkii oo dhan. Gabadhii block. Fiiriya gabdhaha qofkan soo dhawaysanaya, qolka soo saaranaya ee uu dadka ka blockayow, ogaada, qofku markuu qolkaaga dad ka blocko, followdaa kaa laabanaysa, akoonkaagu hoos u dhigaya. Waayo marka uu TikToku arko inaad dadka iska blockaysid qaab waaliya, block, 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 TikToku hawadaada, akoonkaaga hawadu ka saaraya. Wuxuu leeyahay qofkan iyo qof TikTok loogu talagalayba maaha. Aniga qolkayga cid block ka saari kartaa ma jirto ilaa aan amar anigu aan bixiyo maahine. Marka Oromka nool soomuusan demin, waa demay, waa saqiiray, GB buu noqday. Afartoo fakri gang mise duruuf gang kuwa la yidhaahdo oo xerada barakacyaasha Dhadhaab iyo Kaakuma ku nool oo aan waxba haysan baa la jooga. Maalin walba gacmuhuusaa u taagaa. Haddana gabadha Luusinaa buu leeyahay, "Loosenay, waan ku raalli gelinayaa, shalay adaa iga khaldanaa, iga raalli haw." Waxaa ku xigta Luusinay game soo fadhiisa, game baynu ciyaaraynaana. Luusinay, adigana mid baan kuu sheegaya.
Haddaad kaa adiguna soo dhaweysatidoo aad game la ciyaartid, adiguna adaaba kasii liitaba. Markuu xaaladdu ay jiq ku noqotay berri, xaaladdu markay jiq kugu noqoto la heshiiye. Haa, marka xaaladdu ay kugu adkaato la heshii, kaama diidayo. Laakiin marka ay xaaladdu isaga jiq ku noqotay inuu ku yimaado oo uu ku yidhahdo.